Alxamdu lilahi aladii aclaa manaara alislaami bisunah warafaca biha can alquluubi alakinah, wasalaatu wasalaamu cala nabiyina muxamadi alqaa'idi ila aljanna wcala aalihi wasaxbih aladiina jacalahum allahu amanata linnaasi wamina, ama bacd, fahada huwa adarsu alarbacuun min alkitaabi alsaabic min duruusi dowrati alxadiiثiyati alta'siiliya, wa huwa buluugu lmaraam min adilat alaxkaam. Wuxuu uhi xaafidku: baabu qasmi asadaqaat. Wuxuu baab u yahay zakawaadka iyo sadaqaadka qaybintiisii baabkiisii weeye. Wuxuu baabkan ku keeni doonaa insha allahu tacaala axaadiista ka hadlaysa iyo zakada qaadanaya oo la siinaya iyo yaan la siinay. Zakada qaybinteedana Ilaahay baa kitaabkiisa ku balballaadhiyey oo ciddii la siinaya ku soo koobay siddeed qaybood oo dadka ka mid a: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin ila aakhiri ilaaya. Wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: laa taxilu sadaqatu, sadaqadu uma bannaana, waa zakadii wey, lighaniyin, mid haniya, ilaa likhamsatin, shan mooyaane: licaamilin calayha, mid zakadii ka shaqaynaya, ama xisaabiye ha noqdo ama ururiye ha noqdo ama khasnashi ha noqdo, shaqadii loo baahday waxa weeye qabanaya. Aw ama rajulu, nin ishtaraaha, ku iibsaday zakadii, bimaalihi, xoolihiis, oo ka iibsaday kii la siiyey ee ku baxaysay. Aw ghaarimin, ama mid daymoobay, ama dantiisa gaarka ah ha u daymoobo ama dan guud ha u daymoobo. Aw ghaazin fii sabiili illaah, ama mid u duulaya oo u jihaadaya jidka Alleh, xataa hadduu hani yahay waa la siinaya. Aw ama miskiinin, waa miskiin oo tusudiqa calayhi, korkiisa lagu sadaqadaystay, minhaa, zakada xaggeeda ayaa wax laga siiyey, fa ahdaa minha, waa uga hadyadeeyey, lighaniyin, nin haniya. Oo markii isaga lagu sadaqadaystay zakadii uu guddoomay, hantidiisay ka mid noqotay. Markaa nin haniyuu casumay ama hadiyad u xidhxidhay, waxa weeye zake noqon mayso, waa xoolo nin lahaa wey. Xadiidka rawaahu Axmed wa Abu Daawuuda wabnu Maaja wa saxaxahu alxaakim. Xaakim baa saxiixiyey. Wa ucila bilirsaal, waxaa lagu cileeyaa inuu mursal yahay. Waxaa xadiidka soo warinaya oo a'immadaasi ay ka soo warinayaan xadiidka Zayd bnu Aslam can Caطaa'i bni Yasaar can Abi Saciid radia allahu tacaala canhu. Waxaana saxiixiyey inuu marfuuc yahay, mawsuul yahay, Ibnu Khuzayma iyo Xaakim iyo Bayhaqi, Ibnu Cabdilbar, Aldahabi, Alalbani, dhammaantood xadiidka waa saxiixiyeen. Wa saxaxahu alxaakim bay la socdaan intaasina. Wa ucila bilirsaal, irsaalna waa lagu cileeyey. Yaa ku cileeyey? Abu Xaatim Alraazi iyo saaxiibkii Abu Zurcata Alraazi iyo Daara Qutni, waa a'imat alcilal. Raggaa horeo dhan marka la ysu geeyo nimankanaa ka culus marka baabulcilal la joogo, waayo xadiidka waxaa soo warinaya Imaamu Maalik oo imaamu weyna, wuxuu ka warinaya can Caطaa'i bni Yasaar can الnabiyi sala allahu alayh wasalam. Tii horena waxay Zayd bnu Aslam can Caطaa can Abi Saciid oo saxaabiga la sheegay, laakiin Imaamu Maalik ma sheegin. Sidaa awgeed baa Abu Xaatim iyo Abu Zurcata iyo Daara Qutni ay riwaayada mursalka ah ee Imaamu Maalik bay xoojiyeen oy xoog badnaysiiyeen. Culimadaa horena Mawsuulkay saxiixiyeen. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa qofka haniga ah ee wax ku filan haysta ee aan baahnayn zakadu inaanay u bannaanayn shan xaalo mooyaane. Xaalka koowaad waa min alcaamiliina calayha, sida Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay, waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum. Maalqabeen ba ha noqdo, mar hadduu zakada ka shaqaynayo, shaqadaa uu ka shaqaynaye looga baahday waxa weeye ayaa lagu siinaya, haddii shaqaale loo qaatoo kale, mushahaar oo kale iyo wixii la mida. Qaybta labaad, miskiinkii markii zakadii la siiyey ee uu guddoomay buu iib u dhiga, waad ka iibsatay, waxa weeye iyaduna waa kuu bannaanta, xoolahaagii baad ku iibsatay, wax dhiba male. Waxaana kala duwan zaka dad kale miskiinkii la siiyey inaad ka iibsato, iyadu dhib ma leh, laakiin zakadaadii aad bixisay inaad ka daba tagto waa dib u iibsato, iyada waa la diiday. Laa tabtachu walow bidirham buu Cumar bn Khadaab nabigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam markuu faras sadaqadaystay. Zakaduna waa ka sii daran tahay. Wuxuu uhi nabigu ha iibsan. Culimmada qaar waa xaaraan bay yidhahdeen, shay Ilaahay dartii kaaga baxay oo aad bixisay sadaqo waajiba ama sunno ah dib u iibsan maysid. Nabigu waa diiday, laakiin jumhuurtu waxay yidhaahdeen waa laga fiican yahy, waa karaahiyo, wixii inuu dib kuugu soo noqdo ma aha. Xaaladda saddexaad waa kii daymoobay. Ka daymoobay waxaa kow ka ah alghaarimu liislaaxi daati albayt, dad ishaya oo xaaladoodu adag tahay oo adduun isku haya ama mag isku haya oo laga baqayo amni darro laga baqayo, ayuu yihi anigaa qaadanaya, labadaa magood baanaa qaatay, waxaa laysku haysto anaa qaatay buu. Isagana waa la siinaya, xataa hadduu hayo xoolo uu iskaga bixiyo gashigaas waxa uu qaatay, xoolo uu iskaga bixiyo hadduu hayo oo laga bixinaya. Inuu dadka weydiistaana waa u bannaan tahay. Waataynu xalay ka soo hadlaynay wixii danguuda dadka in la weydiiyo, waayo waxaa laga yaabaa markuu odhanayay anaa bixinaya, waxaa laga yaabaa inuu isku hadlaynayo muslimka kale. Marka hadhow inuu wax weydiiyo xaq buu leeyahay, bal karaamo iyo sharaf bay u tahay hadduu fitno iyo islaax uu u sameeyey iyo fitno daminteed. Ka afraad waxa weeye, marka halkaa waxaa kaloo soo gudagelaya linafsi, nin daymoobay, caydhoobay, duruuftiisii gaarka ahayd, hadday masaariiftii tahay, hadday caafimaadkiisa tahay iyo waxyaabaha la midkaa u daymoobay, ninkaana waa la siinaya. Laakiin waa haddaanu caadaysan deymaysiga, oo hadduu yahay nin musrifa oo xoolaha ku takrifalaya, daynsanaya, sidaa lagu ogaado oo isku hadlaynaya zakada, kaa la siin maayo, mar hadduu yahay qof aan isdhowrayn. Ka afraad wuxuu yahay waa alghaazi fii sabiili illaah, isagana waa sideeddii Ilaahay uu kitaabkiisa ku sheegay, wa fii sabiili illah wabni sabiil. Ka shanaad ee ugu dambeeya waa miskiinkii la siiyey zakada la siiyey baa wax kaaga soo hadiyadeeyey adigoo qaniya, ama hadiyad buu kuugu soo dhiibay ama uu ku casumay, casumaad buu kuu sameeyey, casumaaddaana wuxuu kaaga sameeyey zake la siiyey, dhib ma leh, iyaduna waa ku bannaanta. Asalkiisu waa zako, laakiin mar haddii isaga milkigiisii ay noqotay, isagu wuxuu kuu siinayaa hadiyad buu kuu siinaya. Huwa laha sadaqa Walanaa hadiya. Markii Bariiro xadiidkii nabiga calayhi asalaatu wasalaam uu yihi cunto ii keena, ee khubus iyo saliid loo keenay, ayuu yihi alam ara alburmata tafuuru bilaxm, waxaanaad keenteen waa maxay? Sowtan hilibku bislaanay. Sayidu acaam weeye hilibku. Alam ara alburmata tafuuru bilaxm, waxay ku yidhaahdeen hilibku hilibkaad mooday maaha, waa laxmun tusudiqa bihi calaa Bariira, waa hilib lagu sadaqadaystay gabadhaas, adiguna ma cunti sadaqada. Wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, gurigiisana waa lagu samaynaya, wa calayha sadaqa walanaa hadiya. Iyada dadkii siiyey sadaqay u siiyeen, laakiin iyadu inay annagana siisaa waa hadiyad keena uu cunay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka taasina waa xaalad qofka haniga ah ee aan zakadu ku baxayn xoolihii zakada uu cunay. Wa can Cubaydillaahi bni Cadiy bni Alkhiyaar ana rajulayni, laba nin, xadaaahu waxay u sheegeen annahumaa iyagu atayaa rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii alle inay u yimaadeen, yas'alaanihi, iyagoo weydiisanaya, min asadaqa, zakada xaggeeda inuu wax ka siiyo iyagoo ka dalbaya. Faqallaba fiihimaa, waa ku gedgediyey nebigu, albasara, aragga, fara'aahumaa, wuxuu arkay, jaldayni, laba ninoo xooggan inay yihiin. Faqaala wuxuu uhi nabigu in shi'tumaa, haddii aad doontaan, acطaytukumaa, waan idin siinayaa zakadii, walaa xada fiiha, nasiibna kuma leh oo uguma sugna, lighaniyin, mid haniya, iyo walaa liqawiyin, mid xooggan oo muktasibin shaqaysanaya. Rawaahu Axmed wa qawaah wa Abu Daawuuda waannasaa'i baa soo saaray. Wa qawaah wuxuu uga jeedaa xaafidku hadalkii Imaamu Axmed uu yidhi maa ajwadahu min xadiid, maa ajwadahu min xadiid, maxaa ka wanaagsan xadiid ahaan, oo ku tilmaamaya inuu jayid yahay. Walidalik baa waxaa saxiixiyey binaan cala hada Imaamu Nawawi iyo Ibnu Cabdilhaadi saaxib almuxarar fi lxadiid, labaduba waa saxiixiyeen. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya qofka haniga ah inaanay u bannaanayn zakada inuu qaato, waayo asalka zakadu waxa uu yahay sidaynu soo marnay sadaqatan tuukhadu min aghniyaa'ihim faturaddu cala fuqaraa'ihim, akhniyadaa laga qaadaa, masaakiintaa la siiyaa. Marka haddii akhniyadii laga qaado akhniyo kale la siiyo, waxba lama soo kordhin. Kay laa yakuuna duulatan bayna alaghniyaai minkum. Zakada waa in dadka laban laga qaado, dadka jilicsanna la siiya. Haninimaduna takhtalifu biikhtilaafi alzamaani walmakaan, meesha la joogo iyo xilliga la joogo iyo duruufta lagu sugan yahay bay ku kala duwantay. Meel baa 100-ka dollar qofku uu miskiin yahay, qofka dakhligiisu $100 yahay. Meelna waxaa laga yaabaa inuu yahay qof ladan oo kifaayadiisa haysta. Meel baa 500 qofkaanay ku fillay, meel bay ka badan tahay. Xilligana waa la eegayaa, zamankana waa la eegaya. Laakiin siday jumhuurtu qabaan, hani waxaa la yidhaahdaa qof haysta noloshiisa wax ku filan iyo cidda uu quudinaya wax ku filan, ama kaasha ha haysto, akoonnada iyo bangiyada ha ku haysto, ama xirfad iyo farsamo uu yaqaano oo uu ku shaqaysta ha lahaado, ama mushahaar ha qaadanayo, ama ganacsi masaariifta uu kala soo baxo ha yeesho. Qofka dakhli uu soo gelaya meeshuu doono ha ka soo galo, waxaasina wax ku filan ay tahay. Ku filan marka laga hadlayana badbadsi maaha, waa asaasiyaadka wey, asaasiyaadka nolosha uu helayo ka noocaasa zaka la siin maayo. Amaa haddaanu xoolaba haysan, waa alfuqaraa, ama xoola waa haystaa laakiin kuma filla, waa almasaakiin, wax ku filan ma haysto.
$300 baa ku filan, 150 buu helaya, kaa waa la siinaya, waa kuwa zakadu u bannaanta. Wuxuu kaloo xadiidku tilmaamay qofka xooggan ee shaqaysanaya isagana zakadu inaanay u bannaanayn, waayo midi waa ghaniyun bimaalih, xoolihiisuu hani ku yahay, midina ghaniyun bikasbih, shaqada uu shaqaysanayo ayuu hani ku yahay, oo hadduu shaqo tago waxa weeye waa isku fillaanay. Marka kaana zakadu uma bannaan. Haddii uu shaqaba waayo, waa qawi muktasiba, laakiin shaquu raadiyey waa soo waaye, zakada waa la siinay hadduu dadaalkiisa bixiyo. Ama waa shaqeeyey laakiin wuxuu shaqaynaya wax ku filan maaha, maalina shaquu helaa, maalina waa waayaa, isbuuc buu shaqeeyaa, isbuuc buu fadhiistaa oo shaqaba waayaa, wax waa soo gelaya laakiin wax ku filan maaha, waa la siinayaa zakadii. Wuxuu kaloo xadiidku tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam, sidaynu arkayno, dadkii zakada dalbanayay in la iska hubinayo. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam labadii nin intuu eegay oo si fiican u eegay ayuu arkay inay xooggan yihiin. Nin xooggan oo shaqaysanaya zaka qaadan maayo ui nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ta labaad wuxuu ihi nabigu in shi'tumaa actaytukuma, isagoo arkay xaalkooda ayuu yihi haddii aad doonaysaa waan idin siinaya. Marka in la aamino qofkii oo muuqaalka aad ka arkayso keliya aadan ku xukumin, oo hadduu ku yidhaahdo waan xoogganahay, waa runta, laakiin shaqaba waan waay, cidi way shaqaysiin weyday, zakada waa la siinaya, Ilaahay baana loo tala saaranaya. Wa can Qabiisata bni Mukhaariq Alhilaali radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam ina almasalata su-aashu laa taxilu xalaalu maaha ila liaxadi halaaa, saddex midkii mooyaane. Ka koowaad waa rajulu nin taxamala xambaaray xamaalatan, waxa weeye dayn, faxallat ay u xalaalowday lahu isaga almas'alatu su-aashu xataa yusiibaha, ilaa uu ka haleelayo oo uu ka helayo waxa uu xambaartay ee uu qaaday ee gashiya. Uma yumsik, kadibna waa ka joogsanayaa su-aashii. Wa rajulu nin bay u bannaan tahay kii labaad, asaabathu ay haleeshay jaa'ixatun aafo ijtaaxat baabiisay maalahu xoolihiisa, faxallat waa u bannaanaatay lahu isaga almas'alatu su-aashu xataa yusiiba ilaa uu ka helayo qiwaaman min caysh, nolol ku filan. Lafdigii kale Muslimna sidaadan min caysh, qiwaam maa taquumu bihi xaajatuh, waxaa dantiisa isu taagaya ilaa uu ka helayo, ama sidaadan min caysh maa yasuddu xaajatah, wax daboolaya baahiyihiisa, kaana waa loo ogolay. Wa rajulu nin weeye ka saddexaad asaabathu ay haleeshay faaqatun baahi xataa yaquuma ilaa ima ayaa uu istaagay ama ay istaageen alaaatun saddex oo min dawi lxijaa, kuwa caqliga u saaxiibka ah ka mida oo min qowmihi tolkiisa ah, iyagoo odhanaya laqad asaabat waa haleeshay fulaanan fulaan, hebel waxaa haleelay faaqatun baahi, faxallat waa u bannaanaatay lahu isaga almasalatu masaladii su-aashii xataa yusiiba ilaa uu ka helayo qiwaaman wax ku filan oo min cayshin nolola. Famaa siwaahunna wixii ka soo hadhay min almasalati oo su'aala, yaa Qabiisatu Qabiisow, suxtun xaaraan wey, yaakuluhaa uu cunayo saaxibuhaa kii qaadanayay suxtan iyadoo xaaraana. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud wa bnu Khuzayma wa bnu Xibbaan. Marka mar haddii Muslim uu soo wariyey, siday caadadu ahayd isagaa ku filan, oo caadadaynu uga barayna Alxaafid ibnu Xajar, waana qaacidada takhriijka axaadiista, ida kaana fi saxiixayni aw axadihima Yuktafaa bihi. Xadiidku hadduu Bukhaari iyo Muslim yahay ama mid ka mida, waa lagu kaaftoomaa. Laakiin wuxuu u daba dhigay Abu Daawuud iyo Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaan, erayadan uu inoo sheegay ayaan wada Muslim ahayn, oo qaar buu ka soo qaatay waxaa weeye kutubtaa kale, ama dabdiga ha noqoto ama alfaadda ha noqoto. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa masaladu inaanay xalaal u ahayn su'aasha iyo baahidu inaanay xalaal u ahayn ilaa saddex qof mooyaane. Ka koowaad saynu sheegaynay waa alghaarim, kii daymoobay, dad buu heshiisiinayey, wixii uu ku heshiiyey buu isagu xambaartoo qaatay, waa laga bixinaya xataa hadduu hani yahay. Waxaa kaloo u bannaan dadka inuu weydiisto in lala bixiyo. Ka labaad waa ka xoolihiisii ay ka baxeen, dab baa gubay, meeraddii baa ka gubatay, ama daad baa qaatay iyo duufaanno iyo wixii la mida, ama xoolihii baa xanuun ama abaari ka laysay oo ka baxay, iyo waxyaabaha la midka ah. Kaana isagana intuu baahida ka baxayo oo la siinaya. Ka saddexaad waa mid baahday oo isku fillaa, laakiin duruuf adag baa ku timi. Kaana saddex qof oo tolkii ka mid yahay hadday markhaatiga furaan, isagana waa la siinaya. Saddexduna shardi ma ah, oo waxa weeye haddii laba ay sugaan way ku filan tahay, waayo wixii maal ku saabsan markhaatigiisu waa laba wey, waana sida jumhuurtu qabaan. Ibnu Khuzayma, waana riwaayo laga soo wariyey Imaamu Axmed, ayaa xadiidka sidiisa u qaatay oo yidhi saddex baa loo baahanya, hadday laba noqdaan kuma filla, laakiin raajix waa sida jumhuurtu ay qabaan. Saddexdaa haddii la helo waa sunne, waa kamaal wey. Xadiidka waxaa lagu sheegay min qowmi, tolki, iyaduna shardi ma ah. Hadday noqdaan min jaarihi, dadka deriskiisa ah ama dadka la shaqeeya ama dadka si un xogogaal ugu ah xaalkiisa, iyaguna waa la mido, waa ku filan tahay. Muhiimaddu waa in xaalkiisa la ogaado baa looga jeedaa, laakiin tolkii gaarkuma ah. Waxaa tolka loo sheegay inta badan way ogaadaan xaaladahaas oo kale. Waxaa kaloo intaa lagu daraya oo su-aashu u bannaanaanaysaa xaaladihii aynu xalay soo marayna, ilaa an yas'ala arajulu sultaana, qofku isagoo aan baahi badan bahayn inuu dee madaxweynaha u tago o yidhaahdo ciyaalkiibaa igu batay ee baloodhaan dhisto halaysii, yaa dhib male. Wixii mas-uuliyiintu ay hayeenna qofku waa martinaya, waa loo ogoliyey, isagoo baahanaya isagoo aan baahnaynba waa loo ogoliyey. Wa can Cabdilmuddalib ibni Rabiicata bni Alxaarith, waa ibni Cabdilmuddalib radia allahu tacaala canhu qaala waxau qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ina asadaqata, sadaqadu, laa tanbagii, uma habboona, liaali Muxammadin, Nebi Maxamed aalkiisa iyo qoyskiisa. Inamaa hiya, in kalaba maaha iyadu, awsaakhu nnaas, dadka wasakhdoodii wey ay isku nadiifinayeen. Wa fii riwaayatin waxaa ku yimi wa inaha iyadu laa taxilu, xalaal uma aha, limuxamadin, Nebi Muxamed, iyo walaa liaali Muxammadin, iyo qoyskiisa toonna ama ehelkiisa toonna. Rawaahu Muslim. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa dadyowga zakada laga xaaraantinimeeye waxaa ka mida aalu nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga aalkiisa. Nabiga aalkiisuna waa Banu Haashim, oo nabiga awowgiisii labaada, Muxamed ibni Cabdillaah ibni Cabdilmuddalib. Cabdilmuddalib waa awowgiisii koowaad, Ibni Haashimna waa awowga labaad. Marka Haashim wuxuu dhalay dhammaantood Waxay noqonayaan aalu nabiyi sala allahu alayhi wasalam, aalkii nebigay noqonayaan. Marka waxaa soo gudagelaya aalu Cabbaas ibna Cabdilmuddalib baa soo gelaya, waxaa soo gelaya aalu Abi Taalib ibni Cabdilmuddalib, waxaa soo gelaya aalu Alxaarith ibni Cabdilmuddalib oo Rabiica ka mid yahay, ninkan xadiidka inoo warinaya, aalu Abi Lahab ibni Cabdilmuddalib, wixii ka farcamay muslima, intaasoo dhan baa soo gudagelaya. Aalu Cabdillaahna dawarkoodu waa cadi, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kuwaasi ma bannaano zakay la siiyo. Ibnu Qudaama raxmat ullaahi calayh saaxibu lmuqni wuxuu uhi: laa naclamu fii dalika khilaafan, wax khilaafa oo culimmada u dhaxeeya zakadu inaanay u bannaanayn Banu Haashim ma ogin buuri, khilaaf kuma sugna. Wuxuu nabigu ku cileeyey zakadu waa awsaakhu nnaas, dadka wasakhdoodii wey. Khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tusakiihim biha, dadkaa lagu nadiifiyaa, dembiyadooda lagaga nadiifiyaa. Marka wixii noocaasoo kale ah uma bannaana oo uma habboona Nebi Maxamed iyo ahalkiisa. Xadiidka waxaa laga fahmayaa ina asadaqata laa tanbagii liaali Muxamed. Lafdiga sadaqa ta waajibka ah iyo ta sunnaha labaduba waa soo gudagelaya, laakiin culimmada badankoodu waxay ku macneeyeen ta waajibka ah, zakada waajibkaa baa loo ogolay. Amaa haddii ay tahay mid sunno ah, iyada waa bannaan tahay inay qaataan oo la siiyo wixii sadaqee sunna ah, laakiin waa zakada waajibkaa wax la diiday. Bal Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullaahi calayh iyo madaahibta qaarkood, bacdu alxanaabila wa bacdu alshaaficiya wa bacdu alxanafiya, waxay leeyihiin haddii la siin waayo khumuskii ay xaqa u lahaayeen, oo marka khaniimada la keeno, waaclamuu ana maa ghanimtum min shayin faana lilaahi khumusa, shan meeloodoo meel baa laga saaraya, waxaa la siinayaa walirasuuli walidi lqurba walyataama walmasaakiin. Walidi lqurba waa ahlulbeytkii wey, kuwanaynu ka hadlay. Waxay culimmadaasi ku tageen haddii la siin waayo khumuskii ama meeshaba uu ka baxo, sida hadda dhacdo, dee khaniimo la qaybinaya ma jirto. Xaaladda noocaasa dadkooda baahan zakada la siinaya, waayo zakada waxaa loogu diiday bedil baa la siinaya, awsaakhu naas ha noqoto, waxaa loo sameeyey xoolo kale oo la siinayo. Xoolaha haddii la waayo waa la siinayaa bay yidhahdeen. Laakiin jumhuurtu waxay leeyihiin mar hadday tahay awsaakhu nnaas, wixii kale la siinaya ha la siiyo, laakiin zaka waajiba la siin maayo. Wa can Jubayr bni Mudcimin radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu uri: mashaytu, waan socday, ana aniga iyo wa Cuthmaan bnu Cafaan radia allahu canh, ila nabiyi sala allahu alayhi wasalama baanu aadnay. Faqulnaa, waxaanu nihi: yaa rasuula Allah, acطayta, waad siisay, bani Lmualib, Almualib ibni Cabdilmuddalib, min khumusi Khaybar ayaad wax ka siisay, wa taraktanaa, annagana waad naga tagtay. Almualib waa ibni Cabdi Manaaf wey, Haashim bay walaal ahaayeen. Almualib ibni Cabdi Manaaf, Banilmuddalib waxaad ka siisay min khumusi Khaybar, Khaybar khumuskiisii wixii laga qaniimaystay shan meeloodoo meel ayaad Banilmuddalib wax ka siisay, Banu Haashim walaaladoodu. Wa taraktanaa, annagana waad naga tagtay. Wa naxnu anagu iyo wa hum iyagu bimansilatin waaxida, boos keliyaanu kuu wada jirnaa, waa kuu simanna. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam waxau ihi: inamaa banu lmualib, in kalaba maahee banu lmualib iyo wa Banu Haashim iyo Banu Haashim shayun waaxid, waa shay keliya wey.
Waa mid keliya. Rawaahu Lbukhaari. Xadiidkan Imaamu Shaafici wuxuu u daliishaday Banulmutalib inay zakadu xaaraan ka tahay, waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi waa isku mid Banulmutalib iyo Banu Haashim. Imaamu Shaaficina Banulmualib kaasuu ka mid yahay, Almualibi baa la yidhaha, waa qoladan nabigu yihi Banu Haashim bay la mid yihiin, ayuu ka soo jeeda. Wuxuu ihi zakada la siin maayo, waana riwaayo laga soo wariyey Imaamu Axmed, waayo sida xadiidkani tilmaamaya khumuskay wax ku leeyihiin. Mar haddii khumuska haniimada wax laga siiyey, zake la siin maayo. Amaa jumhuurtu waxay ku tageen Banulmutalib zakada in la siinayo oo aanay la mid ahayn Banu Haashim, waayo waxay yidhaahdeen aalu Muxamed waa Banu Haashim, markaa soo geli maayaan Banulmutalib, soo geli maayaan. Khumuska maxaa loo siiyey? Waxaa loo siiyey garab istaaggii ay Banu Haashim garab istaageen ayaa loo siiyey, qaraabanimo looma siin. Oo markii isweer laga qabtay, waxa weeye qoladii Quraysheed ay go'aansadeen inay waxa weeye go'doomiyaan Banu Haashim oo intii kale ay dhinac uga wada safteen. Banulmutalib waxay yidhaahdeen idinka hadhi mayno, waanu idinla dhimanayna. Waxay la galeen go'doonkii bay la galeen. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: lam naftariq fi jaahiliyatin walaa islaam. Banulmutalib jaahiliyo waa taas iyo islaam marna maanaan kala hadhin, waanu wada socon. Ninka la yidhaahdo Jubayr bnu Mudcim, sida xadiidkan ku sugan, iyo Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Banulmutalib iyo Banu Haashim waxay ahaayeen afar walaala bay ahaayeen oo ilmo Bani Cabdimanaafa, ilmo Bani Cabdimanaaf waa Haashim ibni Cabdimanaaf oo nabigu ka soo jeedo, iyo Almutalib ibni Cabdimanaaf oo hadda aynu ka hadlayno, iyo Cuthmaan ibnu Cafaan oo ka soo jeeda Cabdishams ibni Cabdimanaaf, iyo Jubayr bnu Mudcim Annawfali oo ka soo jeeda Nawfal ibni Cabdimanaaf. Marka mar hadday israaceen Almutalib iyo Banu Haashim oo khumuska la wada siiyey, labadanina waa la siman yihiin, oo waxay nabiga ku yidhaahdeen calayhi salaatu wasalaam: Banu Haashim la garayo waa qoladaadii, laakiin mar haddaad Banulmutalib siisay, ilmo Mutalib dee kuwa waa kuu simanna, waa Almutalib ibni Cabdimanaaf iyo Cabdishams ibni Cabdimanaaf oo Cuthmaan ka soo jeedo, iyo Jubayr oo ka soo jeeda Nawfal ibni Cabdimanaaf. Markaa nabigu wuxuu u sheegay Banu Haashim iyo Banulmutalib inay isku mid yihiin, jaahiliye iyo islaamna aanay kala hadhin. Halkaa waxaa laga qaadanayaa oo jumhuurtu ka qaateen cillada loo siiyey Banulmutalib khumuska loo siiyey ma aha qaraabanimo, ma aha, waayo hadday qaraabo tahay waxay siman yihiin Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Jubayr ibnu Mudcim waa siman yihiin oo nabiga waa u wada siman yihiin, laakiin waxaa loo siiyey oo nabiguna tilmaamay inay tahay hiilintii ay u hiiliyeen. Hiilin laysu hiiliyaana zake qof looguma diido. Cillada qofka zakada loogu diidayaa waa inuu yahay aalu nabiyi sala allahu alayh wasalam, laakiin inuu garab istaagay loogu diidi maayo. Markaa Banulmutalib dadkay la mid yihiin, zakadana waa la siinayaa, khumuskuna waa u dheri, waa say jumhuurtu u wataan. Laakiin sida Imaamu Shaafici uu u wato Waa inaan iyagana zakada la siinayn, maadaama khumuska waxa weeye la siiyey. Wa can Abi Raaficin radia allahu tacaala canh ana nabiya sala allahu alayhi wasalam bacaa, waa diray, rajula, nin buu diray, cala sadaqati, zakadii inuu soo ururiyo, oo min Bani Makhzuum, reer Bani Makhzuum ka mid ah. Sida xaafidku talkhiiska ku tilmaamayana, riwaayaadka Abi Daawuud iyo Nasaa'iya ku yimi, ninkaa waxay ka dhigeen Alarqam ibnu Abilarqam inuu ninkaa yahay. Nabigu wuxuu u diray zakadii, faqaala, waxa uu ku yihi liAbi Raafic: "Isxabnii, iraac, fa innaka adigu tusiibu minha, zakada ayaad wax ka helaysaa haddaad ila shaqayso." Qaala wuxuu uhi: "Xataa aatiya nabiya sala allahu alayhi wasalam, ilamaa ayaan nabiga uga imanayo, fa as'alu, kadibna aan weydiinayo ee isug." Faataahu, nabiga ayuu u yimi, fasa'alahu, waa weydiiyey. Faqaala wuxuu uhi nabigu: "Mawla alqowmi, qowmka addoonkoodu, min anfusihim, yaga ayuu ka mid yahay. Wa inaa anaguna laa taxilu lana asadaqa, sadaqadu nooma bannaana." Rawaahu Axmed wahalaaa wabnu Khusaymata wabnu Xibbaan. Imaamu Tirmidi markuu soo saaray wuxuu ihi waa xasanu saxiix. Waxaa kaloo saxiixiyey Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Xibbaan iyo Alxaakim, dhammaantood waa saxiixiyeen. Xadiidkana wuxuu daliil u yahay aalulbeytka sakadu mamnuuca ka tahay haddii la yidhaahdo waa Banu Haashim ama waa Banu Haashim iyo Banulmutalib, mawaalidooduna addoommadoodii ama dadkii addoomma u ahaa iyaguna inay raacayaan oo aan zakada waxba laga siinayn, oo sharaftii ay lahaayeen ayuu wax ka helaya, oo wuxuu noqonayaa mawlaa aali Muxamed, mawlaa Bani Haashim. Sharaftaasaa la siinaya, zaka la siin maayo. Ibnu Cabdilbarna ijmaac buu ku soo naqliyey mawaalida aalu Muxamed zakadu inaanay u bannaanayn. Abuu Raaficna wuxuu ahaa mawla nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Cabaas bnu Cabdilmuddalib ayaa lahaa, kadibna nabiguu siiyey, nabiguna waa xoreeyey, waa mawla rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Nabigu zakadii waa u diiday. Wa can Salim bni Cabdillaahi bni Cumar can abiihi Cabdillaahi bni Cumar ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam kaana waaha yuctii mid siiya Cumara, Cumar wuxuu siinaya alcaطaa'a, siismo ayuu baytulmaalka ka siinay, bangiga muslimiinta. Fayaquulu, wuxuu odhanaya Cumar: "Acطihii, sii, afqara minii, mid iiga baahi badan." Fayaquulu, wuxuu ku odhanayay nabigu: "Khudhu, qaado, fatamawalhu, xoolayso oo xoola ka dhigo, aw tasadaq bihi, ama sadaqadayso. Wamaa jaa'aka, wixii kuu yimaada oo min hada almaal, xoolahan ka mida, walxaal anta gayru mushrifin, adigoo aan u hanqaltaagay, walaa saa'ilin, aan weydiisanayn, fakhudhu, qaado. Wamaala, wixii aan kuu imanna ee aan ku soo gaadhinna, falaa tutbichu nafsak, naftaada ha raacin oo ha ka daba dhicin." Rawaahu Muslim. Xadiidkani wuxuu inoo tilmaamayaa qofka haddii xoolo la siiyo oo mas'uulkii muslimiinta baa hantidii uu ummadda u hayay wax kaa siiyey, mar haddaadan dalban oo aadan u hanqaltaagin oo aadan isu diyaarin, waxa weeye waad qaadanaysa. Waxaa la mida wixii kale ee dadku ay ku siiyaan, haddii mani iyo ade iyo wixii la midi aanu ka dhalanay, iyaduna waa kuu bannaan tahay inaad qaadato. Hadiya, mukaafa'a, abaalgud, sooriyo iyo wixii la mida ayaa lagu siiyey, waxa weeye qofku waa aqbalaya mar haddaan u hanqaltaagin, su'aashiisa iyo dalabkiisana aanay ku iman. Walidaalika Cumar bnu Khadaab Sida inankiisa uu ka warbixinayo, wuxuu ihi intaa dabadeed Cumar ibnu Alkhadaab wixii la siiyana waa qaadanay, cidna waxba ma weydiisanay, cidna waxma weydiisanay. Haddii laakiin wax la siiyo waa qaadanay, waa aqbalay. Asalku waa sidaas. Kitaabu siyaam wuxuu kitaabu yahay soomka kitaabkiisii. Luqatan saama yasuumu waxaa laga keenay min alimsaak, in wax laga joogsado. Inii nadartu liraxmaani sawman, ay can ilkalaam, imsaakan can ilkalaam, hadalka inaan ka joogsado. Sharci ahaanna waxaa la yidhaahdaa alimsaaku biniyati atacabud can almuftiraati fii waqtin makhsuus. Waa joogsasho laga joogsanayo iyadoo cibaado la niyoonayo wixii soomka jabinayay wakhti cayiman oo gaara, oo ah waagu markuu dilaaco ilaa gabalku ka dhacayo. Waxaa la waajibiyey sanadkii labaad se laysku ijmaacay, waxaana bilowgii la waajibiyey inuu qofku ama soomo ama beddelkeeda uu cunto bixiyo, cunto uu bixiyo. Kadib Ilaahay wuxuu waajibiyey faman shahida minkum ashahra falyasum waman kana mariidan aw calaa safar faciddat min ayaamin ukhar. Marka taa horaa fududayd, maalinna waad soomaysay, maalinna haddaad daasho waxaad bixinaysay cunto baad iska bixinaysa. Markii dambe laakiin waa la waajibiyey, fardu cayn baa laga dhigay, qofkii xanuunsanayey iyo musaafirkii oo soo qallaynaya mooyaane. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam laa taqadamuu, ay laa tataqadamuu, ha kala hormarina Ramadaana, bisha Ramadaan, bisawmi yowmin, maalin soomkeed, iyo walaa yowmeyni, laba maalmood soomkeed, ilaa rajulu nin mooyaane kaana yasuumu sawman, kaana ahaa yasuumu mid sooma, sawman sawm uu caadaystay, falyasumhu, soomkiisa ha soomo, xataa Ramadaanta maalin ama laba ka hor ha noqoto. Muttafaqun calayh. Wuxuu xadiidku inoo tilmaamaya bisha Ramadaan markay ka harhsan tahay habeen ama laba habeen inaanay bannaanayn in la soomo, oo qofku uu u soomo soom sunno ah oo markaa uu bilaabayo waan iska soomaya, ama uu odhanayo waxaan u dadaalayaa bisha Ramadaan. Waxaa suuragala taariikhdu inay khaldan tahay oo bishii Ramadaan ay qadiman tahay, ixtiyaad baan samaynay, inuu sidaas soomo looma ogola. Culimmada qaarna waxay ka dhigeen xaaraan inay tahay, qaarna waa karaahiya bay yidhahdeen. Asalkuna waa taxriim, waxay naga leexinayaa haddii la waayo waa inuu xaaraan yahay. Wuxuu nabigu ka soo reebay calayhi salaatu wasalaam qofkii caado u lahaa inuu soomo oo caadadiisu ay waafaqday maalin ama laba maalmood oo Ramadaanta ka horeeya. Yacnii wuxuu caado u lahaa Isniin iyo Khamiis inuu soomo, maalinka ama labada maalmoodna waxay noqdeen Isniin ama Khamiis bay noqdeen, maalin Isniina ama maalin Khamiisa waa loo ogoliyey mar hadduu caado u leeyahay Isniin iyo Khamiis inuu soomo. Waxaa la mida inuu caado u leeyahay sawmu yowmin wa iftaaru yowm, maalinna waa soomaa, maalinna waa afuraa. Ramadaanta horteed waa soomayaa hadday caadadiisa tahay. Hadduu waajib soomayana iyadu waa bannaan tahay. Ramadaantii hore buu doonayaa qallaheedii inuu ka gaadhsiiyo, ama sawm nadara ayuu soomayaa, ama kafaara gud buu soomayaa. Soomku hadduu waajib yahayna waa la ogolyahay, wax dhiba male.
Cillada loo diiday waxay culimmada qaar ku sheegeen tamyiizu alfaraa'idi can alnawaafil, in la kala sooco faralka iyo sunnaha, oo adigoo maanta iska soomay inaadan ku daba qaban maalinkii xigay oo Ramadaana inaan lagu daba qaban. Faralka iyo sunnaha in la kala sooco, sidaa culimmada qaar baa ku ciliyey. Laakiin taa waxaa yaro bushinaya xaaladaha laga soo reebay, oo qofkii caado lahaa isagu waa soomaya, maantana sunnuu soomaya, barrina faralkii buu soomaya. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen ghuluwigaa lagula dagaalamaya, talaxtagga, oo inuu yidhaahdo ixtiyaad baan u sii soomayaa si bisha Ramadaan aanay wax iiga dhaafin khalad xagga taariikhda ku timi awgeed, marka min baab alixtiyaad baan maalin iyo laba sii qadimay, lama ogolo. Wa can Camaar bni Yaasir radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi: man saama, kii sooma, alyowma aladii yushaku fiihi, maalinka laga shakisan yahay, faqad casaa, waa caasiyey, Abalqaasimi sala allahu alayhi wasalam. Waa kunyadii nabiga, nabiga ayuu caasiyey. Dakarahu lbukhaariyu tacliiqan, Bukhaari baa saxiixiisa ku sheegay isagoo mucallaqa. Wa wasalahu alkhamsa, afarta sunan iyo Imaamu Axmedna waa xidhiidhiyeen. Wa saxaxahu Ibnu Khusaymata wa Ibnu Xibbaanna waa saxiixiyeen. Xadiidku waa saxiix. Bukhaari wuxuu ku tacliiqiyey bisiiqati aljasm, wa qaala Camaaru bnu Yaasir. Mar hadduu sidaas ku sheegana waa la aqbalay. Siiqat ljasmi hadduu ku tacliiqiyo waa saxiix wey cinda Albukhaari, laakiin waa ilaa man callaqa canhu, waa cidda uu ka tacliiqiyey iyo wixii ka dambeeya ayuu inoo damaanad qaaday Bukhaari. Laakiin sanadkayna gaadhsiinaya ciddaa uu ka tacliiqiyey hadduu daciif yahay waa daciif. Qaacidada musdalaxi waa sidaas. Imaamu Tirmidi iyo Daara Qutni labaduba xadiidka waxay ku tilmaameen xasanun saxiix, inuu xasan yahay, saxiix yahay. Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo culimo kalena waa saxiixiyeen. Xaafidku xadiidka wuxuu u caswiyey oo u nisbeeyey alkhamsa, Imaamu Axmed iyo afarta sunan, laakiin taasi waa wahmi oo xadiidka Imaamu Axmed ma soo saarin. Walidalik baa culimada xadiidka takhriijiyey ee mukharijiinta ah, Nasbu Raaya iyo Albadr Almuniir iyo kutubta la midka ah ee axaadiista takhriijiya, Imaamu Axmed umay nisbayn, waxay u nisbeeyeen alarbaca, akhrajahu alarbaca, afarta sunantaabaa soo saaray. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa yowmu shakiga in la soomaa inaanay bannaanayn, waayo waxaa saxaabigu ku tilmaamay macsiyo inay tahay. Saxaabigu wixii uu ku tilmaamay inay dembi tahayna waa xukmu rafci, waayo wax laga ijtihaado ma aha inuu saxaabigu yidhaahdo kaana waa lagu dembaabayaa, kana lagu dembaabi maayo, nas bay u baahantay. Marka hadalkani waa xukmu rafci, xukmu rafci ayuu yeelanaya. Yowmu shaki waxaa la yidhaahdaa habeenka 30-ka Shacbaan uu soo gelayo ee 29-kii Shacbaan la soomay, habeenka 30aad ee laysku hayo makowba mise waa 30-kii Shacbaan. Xaaladdaas mar haddii aragti la waayo waxaa waajiba in la afuro oo 30-ka Shacbaan la dhammaystiro. Haddii waxa weeye shaki uu galo, daruur baa timi ama siigo iyo wax la mida baa wax loo arki waayey, waxaana suuragala bishii inay bilatay oo laynaga qariyey iyo inaanay bilan, labaduba waa suuragal. Waxaa la yidhaahdaa yowmu shaki baa la yidhahdaa maalinkaas. Samadu hadday saafi tahay warkeedu waa cadyahay, hadday saafi tahay oo la waayo iyadoo waa laysku waafaqsan yahay in waxa weeye la afurayo, 30-ka Shacbaanna la dhammaystiray.
Laakiin waa haddii daruur iyo wax la mida iyo dabaylo iyo wax la mida aynaga qariyaan. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa soomidda la soomayaa waa xaaraan wey. Xadiidkuna masalada waa ku cadiya. Xanaabilada waxay yidhaahdeen cirku hadduu saafi yahay oo la waayo 30kii Shacbaan baa laga dhigaya. Cirku haddaanu saafi ahayn oo ay suuragal tahay bishii inay bilatay oo waxaynaga teedeen iyo inaanay bilan ay ixtimaalaysana, waa la soomayaa bay yidhahdeen, waa la soomaya. Laakiin qowlkoodu waa daciif. Xadiidkan iyo xadiiska soo socdaaba waa daciifinaya. Wa can Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu uhi: samictu, waan maqlay, rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama yaquulu, isagoo leh: idaa ra'aytumuuhu, ay ilhilaal, bisha haddaad aragtaan, fasuumuu, sooma. Waidaa ra'aytumuuhu, haddii aad aragtaanna, fafturuu, afura. Fain gumma calaykum, haddii laydinka qariyo daruur ama duufaan iyo wixii la mida, faqduruu lahu, u qadara. Muttafaqun calayh. Walimuslim: fain uqmiya calaykum, haddii laydinka daboolo, faqduruu lahu 30, 30 ku qadara oo ka soo qaada. Walilbukhaariyi waxaa u sugnaaday: faakmilu lciddata, tirada Shacbaan dhammaystira, 30 iyadoo 30a. Walahu waxaa u sugnaaday, waa Bukhaari, fii xadiidi Abi Hurayra radia allahu tacaala canh: faakmiluu, dhammaystira, ciddata Shacbaana 30, tirada Shacbaan oo 30a dhammaystira. Xadiidkani wuxuu xoojinayaa xadiidkii hore. Wuxuu xadiidku tilmaamayaa bisha aragti in lagu soomayo, aragtina in lagu afurayo, lagu ciidayo. Aragtidaasi waa isha, alcaynu almujarada. Waxaa la mida waxa weeye qalabadan wax soo dhoweynaya, aalaadkan hadda la isticmaalo ee waxa weeye soo dhoweynaya bisha, soo dhoweynaya, wax weynaysiinaya, iyaguna waa la mid, ishii unbay la mid yihiin, ishaa kaalmaysanaysa. Xisaab ma la isticmaalaya, falag iyo wixii la mida? Xadiidkani wuxuu tilmaamay aragti baa lagu soomaya dabiiciya, aragtina waa lagu afuraya. Marka xisaab lagu soomi maayo, laguna afuri maayo. Aljasaas Alraazi Alxanafi iyo Ibnu Rushd Almaliki iyo Qurtubi oo maalikiyada ka mid a iyo Ibnu Taymiya oo xanaabilada ka mid a, dhammaantood ijmaac bay ku soo naqliyeen xisaab inaan la isticmaalay. Waayo nabigu wuxuu uhi: suumuu liru'yati wa aftiruu liru'yati. Aragtidana mid falaga iyo xisaabta yaqaana iyo midaan aqoon labaduba waa u siman yihin aragtida caadiga ah. Laakiin marka falag la isticmaalayo, qof aqoonteedala unbaa ka faa'iideynaya, cid gaara ayuunbaa ka faa'iideynaysa. Wuxuu kaloo xadiidku tilmaamay habeenkaas 30aad haddii waxa weeye daruur iyo wixii la mida ay naga qariyaan bisha aragtideeda inaan la soomay, yowmu shaki inay tahay, waana sida jumhuurtu ay qabaan. Nabigu waxa uu yihi: faqduruu lahu, faakmiluu lciddata 30, faqduruu 30. Xanaabiladu waxay yidhaahdeen faqduruu lahu waxaa looga jeedaa ay fadayiquu shahra, bisha cidhiidhi ka dhiga, liyunfiq duu sacati min sacatih waman qudira calayhi risqu yabsudu risqa liman yashaau wayaqdir. Ilaahay arsaaqda dadna waa u waasiciyaa, dadna cidhiidhi buu ka geliya. Marka bisha Shacbaan cidhiidhi baa laga dhigaya, 29 baa Shacbaan laga dhigaya. Cidhiidhigu waa sidaas, nambarka yar baa la qaadanaya, waayo bishu 29na waa noqotaa, 30na waa noqotaa. Ta yar baa la qaadanayaa cidhiidhiga ah, saasay ku macneeyeen. Laakiin macnaha waxaa bushinaya riwaayaadka kale: faqduruu lahu 30, faakmiluu ciddata Shacbaana 30, faakmiluu lciddata 30. Waxay ku cad yihiin dhammaantood 30ka in la buuxinayo. Wallahu tacaala aclam, Sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.